الحمد لله، الحمد لله الذي أكمل لنا الدين وأتم علينا النعمة وجعل أمتنا وله الحمد خير أمة، وبعث فينا رسولا منا يتلو علينا آياته ويزكينا ويعلمنا الكتاب والحكمة. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تكون لمن اعتصم بها خير عصمة. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله للعالمين هدى ورحمة، وخصه بجوامع الكلم، فربما جمع أشتات الحكم والعلم في كلمة أو شطر كلمة. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه صلاة تكون لنا نورا من كل ظلمة، وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، فاتقوا الله أيها المؤمنون. يقول الله سبحانه: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. ويقول سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها المؤمنون، Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo dardaarmay inaynu ka cabsanno, islamarkaana aynu maanka ku hayno maalinka dambe ee Ilaahay aynu la kulmayno jalla wacalaa. Maalinkaas oo sahayda keliya ee lagaga badbaadayaa ay tahay cabsida Ilaahay oo la xaqiijiyo oo lala yimaado. Maalin markaa dherar badan, xisaabtuna ay culus tahay, Ilaahayna jalla wacalaa uu markaa kala xisaabtami doono addoommaha wax kasta oo ay qabteen. Maalinta dadkii aan filayn ay markaa ku calaacali doonaan: maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Maalin ay odhan doonaan: maxaa u sugnaaday kitaabkan iyo qoraalkan wax yar iyo wax weyn midna aan ka tegin. Waxaynu ka soo baxnay bishii Ramadaan ee khayrka badnayd oo weli raadadkeedii ay inoo sii muuqdaan. Sahayda ugu qiimaha badan ee Ramadaan addoonku uu ka qaataa waa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waana sababta soomka loo sharciyeeyey iyo xikmadda ugu weyne Ilaahay uu Qur-aanka inoogu tilmaamay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Kuwa mu'miniinta ah oo waxaa laydinku faral yeelay soom sidii ummadihii horeba loogu faral yeelay. Marka waa cibaado ummadahoo dhan ka dhaxaysay guud ahaan. Markaa soomku waxaa soomka laydinku faral yeelay lacallakum tattaquun, si aa Ilaahay jalla wacalaa uga cabsataan. Marka cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ujeedka soomka Ilaahay inoogu faral yeelay ama ujeedooyinka ta ugu weyn, waana ta la rabo addoonku inuu sahay ka dhigto oo Ramadaan uu ka faa'iido. Haddii wixii kaloo dhani ay ku dhaafaan ama aada soo qaban kari weydo, cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha sii dayn. Bacdu ahlilcilmi waxay tilmaamayaan markii ay sheegayeen aayaddan hadda aynu akhriyeynay, walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba.
Min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Waxay yidhaahdeen aayaddaasi waa aayadda Qur'aanka dhammaantii uu ku wareegayo, waa aayadda Qur'aanka oo dhani marba uu dhinac kaga imanayo. Waayo ma jiro bay yidhaahdeen khayr iyo wanaag, mid muuqda iyo mid qarsoon, mid hadda la arkayo iyo mid soo socdo oo aan hadda la arkayn, mid addoommadu ay fahmayaan iyo mid aanay garan karin oo aanay fahmahayn, dhammaantood waxay ku xidhan yihiin Ilaahay cabsidiisa, iyadaana dariiqa addoonka gaadhsiinaysa ah. Sidoo kale ma jiro shar noocyadiisa kala duwan oo dhan, mid caajila iyo mid aajila, mid muuqda iyo mid qarsoon, mid adduun iyo mid aakhiro, haddii uu jirana Ilaahay cabsidiisu waxay ka tahay dhufays addoonku uu ka galo oo dhib oo dhan uu kaga badbaado. Walihaada baa nabiga calayhi asalaatu wasalaam ducooyinkiisii ugu badnaa waxaa ka mid ah: Allaahuma aati nafsii taqwaaha wazakiha anta khayru man zakkaaha anta waliyuha wa mowlaaha. Waxa uu rasuulku ku ducaysan jiray calayhi asalaatu wassalaam: Ilaahay ou naftayda waxaad siisaa Alle ka cabsi, waxaad markaa waxa weeyaan ka nadiifi xumaan oo dhan, anta khayru man zakkaaha, adiga ayaa markaa cid nafta tahirta oo wanaajisa ugu khayr badan, anta waliyuha wa mowlaaha, adiga weligeeda iyo xidhiidhyaheeda ah, ayaa nebigu calayhi asalaatu wasalaam uu odhan jiray. Waxaa markaa aayaddaas iyo markaa ducada nebiga calayhi asalaatu wasalaam ay inoo tilmaamayaan ahmiyadda Alla ka cabsigu uu leeyahay nolosha qofka. Markaynu leenahay Ramadaan, sahaydaynu ka qaadanaynay Alla ka cabsigu ha weynaado, waxaynu u jeednaa Ramadaan acmaal badan baa la qabtay oo mid muuqata iyo mid aan muuqan intaba leh, acmaashaasoo cibaadaad kala duwan markaa ka koobnayd. Dhammaantood waxaa sees u ahayd taqwada iyo Alla ka cabsiga. Addoonka Ilaahay ka cabsan waaya khayr ma sameeyo, xumaanna kama fogaado. Haddii marka aad nafta laasimiso taqwada iyo Alla ka cabsiga, wanaagoo dhan iyadaa kuu soo jiidaysa, xumaan oo dhanna iyadaa kaa riixaysa. Taqwo macnaheedu waxa uu yahay, sida ahlulcilmigu ay tilmaamaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu ku faray oo aad la timaado iyo wixii uu kaa reebay oo aad ka fogaato, iyo in qalbigaaga Ilaahay weynidiisa iyo markaa awooddiisa aad ku soo xaadiriso, oo aad Ilaahay rumayntiisu mar walba ay ku hortaagnaato, muraaqabana aad la timaado oo Ilaahay aragtidiisa aad mar walba iska ilaaliso, xumaan kastoo aad samaynaysana aad xasuusato, wanaaggaad samaynaysana Ilaahay inuu ku arkaya aad xasuusato. Ilaahay inaad ka cabsato waxaa ku xidhan wanaaggaaga adduun iyo ka aakhira intaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xidhay addoonku inuu adduunka ku badbaado ama aakhiro uu ku badbaado oo Ilaahay cadhadiisa iyo ciqaabkiisa uu ka badbaado. Waxa uu ku xidhay Ilaahay inuu ka cabsado subxaanahu wa tacaala. Meel kale oo badbaado laga helaa ma jirto. Addoonku haddii si kasta uu u raadiyo nolol wanaagsan iyo inuu nolosha dambe badbaado, meel aan Alla ka cabsiga ahayn oo uu ka helaya haba yaraatee ma jirto. Aquulu maa samictum wa astaqfiru llah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay taqwada iyo Alla ka cabsiga faa'iidooyinka ay leedahay wax ka mid ah.
Oo Qur-aanka meelo aada u badan lagu sheegay, Ilaahayna jala wacalaa uu markaa inagu baraarujiyey. Waxyaabaha ugu qiimaha badan ee Alla ka cabsiga laga faa'iido waxaa ka mid ah inuu addoonku ku guulaysto Allah subxaanahu wa tacaala jannadiisa iyo raalli ahaanshihiisa. Waxaa Ilaahay uu leeyahay: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin. Waxaa u dheeraysaan oo aa u degdegtaan Ilaahay dembi dhaafkiisa iyo janno markaa cardigeedu uu leegyahay ama uu ka wen yahay samaawaadka iyo dhulka. Jannadaas iyo Alla ka cabsigaas u dheereeyaba Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, jannada iyo dembi dhaafka xagga Rabbigiin ka ahaaday. Uciddat lilmuttaqiin. Ilaahay waxa uu inoo tilmaamay jannadaa loo dheeraynayo wanaaggeeda laynoo sheegayo cidda loo diyaariyey inay tahay kuwa Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Ciddii taqwada xaqiijisa ee magaca qaadata ee Alla ka cabsi la timaada ayaa markaa jannada loogu talagalay oo loo diyaariyey, cidda gelaysaana iyaga weeye. Rasuulkuna calayhi asalaatu wasalaam xadiidka saxiixa waxa uu ku tilmaamay markii la weydiiyey can akhari maa yudkhilu nnaasa aljanna, waxa u badan ee dadka jannada gelinaya, waxa uu yidhi: taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq. Alla ka cabsi iyo dhaqan wanaagsan baa u badan waxa dadku ay jannada ku gelayaan. Walihaadaba ahlulcilmigu waxay yidhaahdeen camalka waxa weeyaan muuqda oo dhan waxaa sees u ah Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay uu Qur-aanka inoogu tilmaamay sidoo kale qofka Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala ee mar walba qalbigiisa ku soo xaadiriya Ilaahay weynidiisa iyo xaqa Ilaahay uu ku leeyahay iyo amarka Ilaahay uu faray iyo waxa Ilaahay uu u diiday ee uu ka reebay, ee mar walba isa soo hordhiga Ilaahay jalla wacalaa inuu addoon u yahay, addoonka noocaa la yimaada waxa uu ka badbaadaa Ilaahay jalla wacalaa cadaabkiisa. Waxaa Ilaahay uu leeyahay: wayunaji allaahu aladiina attaqow bimafaasatihim laa yamasuhum assuu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu badbaadiyaa kuwa markaa waxa weeyaan taqwada iyo Alla ka cabsiga la yimaada, Ilaahay jalla wacalaa wuu badbaadiyaa. Laa yamasuhum assuu, xumaani ma taabato ayaa Ilaahay uu leeyahay. Xumaanta dadku ay ka warwaraan ee adduun iyo aakhiro labadaba laga baqo ee laga waxa weeyaan warwaro, labadaba Ilaahay waa ka badbaadinaya. Waxa Ilaahay uu inoo tilmaamay Alla ka cabsigu inuu yahay khayru libaasin, maryaha ugu wanaagsan ee addoonku uu xidho ee uu isku asturo ee adduun iyo aakhiraba asturka u ah. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu inoo tilmaamay walibaasu taqwaa daalika khayr, maryaha Alla ka cabsiga iyo huga Alla ka cabsiga ayaa khayr badan baa Ilaahay uu yidhi. Waxaa kaloo Allah uu Qur-aanka ku sheegay sahayda addoonku uu qaadanayo ta u wanaagsani inay tahay Ilaahay inuu ka cabsado. Walihaada baa Ilaahay jalla wacalaa ma eego kathratu alacmaal, sida loo kala camal badan yahay iyo sida loo kala waxa weeyaan muuqaal badan yahay midna lama eego. Ilaahay jalla wacalaa waxa uu eegaa sida loo kala cabsi badan yahay ee waxa weeyaan Ilaahay jalla wacalaa cabsidiisa loogu kala dheereeyo. Walihaada baa Ilaahay waxa uu leeyahay: watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Sahay qaata oo aakhiro u sahay qaata, sahay la qaatana waxaa u khayr badan cabsida Ilaahay jalla wacalaa. Waxaa laynoo tilmaamay Ilaahay cabsidiisu inay tahay tilmaan gaar ah oo ay leeyihiin dad markaa Ilaahay uu gaar yeelay. Dadkaasi waa dadka Ilaahay waxa weeyaan awliyada u ah ee Ilaahay addoommada uu ka doortay. Tilmaantoodu waa taqwo iyo Alla ka cabsi. Waxa Ilaahay uu Qur-aanka ku tilmaamay: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun lahum albushraa fi lxayaati addunya wa fi alaakhira.
Laa tabdiila likalimaati illaahi dalika huwa alfawzu alcadiim. Awliyada Ilaahay iyo kuwa Ilaahay uu addoommada ka doortay ee uu ka gaar yeeshay, laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, muruga korkooda ama cabsiyi korkooda may ahaan, mana murugoonayaan baa Ilaahay uu yidhi. Marka dadku ay cabsanayaan ee adduunka ay ka sii baxayaanee malaggu uu u yimaado ee cabsidu ay ku soo xaadirto, iyagoo cabsan maayaan oo baqi maayaan baa Ilaahay uu leeyahay. Waayo waxaa loogu bushaaraynayaa wanaaggii iyo khayrkii Alla ka cabsiga ay ka dhaxleen ayaa wuxuu uga bilaabmayaa marka malaggu uu u yimaado in Ilaahay u bushaareeyo, cid u bushaaraysana Ilaahay uu u soo diro, dabeetana cabsidii waa laga kor qaadaya, baqi maayaan xaaladdaa dadku ay baqayaan. Walaa hum yaxzanuun, mana murugoon doonaan marka ay dadku murugoonayaan. Oo maalinta laysa soo saaro ee maxsharka laysugu yimaado, qof waliba wuu murugoon doonaa, cabsi baana ku iman doonta. Kii wanaagsanaa iyo kii xumaa mid waliba muruga ayaa markaa la soo dersi doonta. Qof waliba waxa uu ka murugaysan yahay waxa xisaabtiisu ay noqon doonto, iyo kitaabka la siin doono waxa ku qoran, iyo miisaankiisa waxa uga soo bixi doona. Laakiin iyagu maalintaa murugaan maayaan baa Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Dadka noocaasa ee awliyada ah ee tilmaamaha wanaagsan la siiyey, Ilaahay wuxuu ku sifeeyey inay yihiin aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, kuwii iimaan la yimi, taqwo iyo Alla ka cabsina markaa raaciyey. Iimaanka dad badan baa markaa la yimaada, laakiin muttaqiintu waa in kooban, dadka taqwada ku sifoobaana way yaryihiin. Ilaahay jalla wacalaa mar labaad buu haddana tilmaamay wanaagooda. Lahum albushraa fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Waxaa u sugnaaday oo ay leeyihiin bushaaro, nolosha adduunyo bushaara u sugnaatay, aakhirana bushaara ayay ku leeyihiin. Waa labadii xaaladood ee hadda aynu tilmaamaynay. Adduunka waa loo bushaareeyaa, Ilaahay jalla wacalaa ayaa u soo dira malaa'ig. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljanna alatii kuntum tuucaduun. Ilaahay jalla wacalaa waxa uu leeyahay kuwa iimaan iyo istiqaamo la yimi. Istiqaamaduna waa macnihii taqwada ayaa laga tilmaamayaa iyo Alla ka cabsiga. Kuwii Ilaahay cabsidiisa ku toosnaaday marka ay adduunka ka baxayaan malaa'ig baa ku soo degta, malaa'ig kala dambaysa ayaa ku soo degdegta. Malaa'igtaa Ilaahay baa jalla wacalaa u soo diray. Fariintay u sidaan waxa weeyaan anlaa takhaafuu walaa taxsanuu, ha baqina oo ha murugoonnina, wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, ku bushaaraysta jannadii laydiin ballanqaaday. Waa bushaarada Ilaahay aayaddan uu ku tilmaamayo, lahum albushraa fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Bushaara ayaa u sugnaatay adduunka iyo aakhira labadaba. Adduunka Ilaahay baa u bushaareeya oo malaa'ig u soo dira, oo markii dadku ay baqayeena cabsidu ay ku imanaysay, iyaga bushaara markaa loogu bedelay dadkii Alla ka cabsiga la yimi. Aakhirana Ilaahay jalla wacalaa ayaa bushaaro ugu markaa waxa weeyaan abaalguda, waxaana loogu bushaareeya inaanay cadho Ilaahay iyo cadaab iyo ciqaab midna aanay arkahayn. Ilaahay waxa uu leeyahay laa tabdiila likalimaati illaah, bedelitaan la bedelayaa ma jiro Ilaahay jalla wacalaa kalimaadkiisa. Waa wacdi iyo ballan qoran oo Ilaahay uu qoray addoonka Alla ka cabsi la yimaada adduun iyo aakhiraba in loo bushaareeyo. Dalika huwa alfawzu alcadiim, kaasi waa guusha weyn baa Ilaahay uu leeyahay. Guul markaa ka weyn addoonku inuu Ilaahay ka cabsado haba yaraatee ma jirto. Waxaa kaloo markaa Allah jalla wacalaa uu inoo tilmaamay addoonku haddii cabsida Ilaahay uu ku dadaalo oo uu la yimaado inuu ku guulaysanayo Ilaahay Jalla wacalaa inuu la jirkiisa noqdo oo Ilaahay uu u hiiliyo, wax kastoo laga baqana Ilaahay uu markaa waxa weeyaan ka xijaabo, wax kasta oo wanaagsanna Ilaahay uu siiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaa Allahu tilmaamayaa: ina Allaha maca aladiina attaqow waaladiina hum muxsinuun. Ilaahay waxa uu mac la yahay kuwa Alla ka cabsi la yimaada iyo kuwa markaa ixsaanka iyo samafalka la yimaada. Haddii addoonku uu ku guulaysto Ilaahay maciyadiisa iyo Ilaahay jalla wacalaa inuu la jirkiisa noqdo, garabkiisa uu noqdo, wax laga cabsadana ka cabsan maayo, wax laga warwarana ka warwari maayo, wax la rajeeyo ka maqanina ma jiro. Waxaa kaloo Ilaahay uu Qur-aanka inoogu tilmaamay Ilaahay inaad ka cabsato inay ku xidhan tahay Ilaahay jalla wacalaa inuu markaa ku waafajiyo wanaagga, dhibaatooyinka oo dhanna kaa badbaadiyo, shadaa'idda iyo waxa dadku ay ka baqaanna Ilaahay uu makhrajkaaga sameeyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu Allaha yajcal lakum furqaana. Kuwa mu'miniinta ah oo haddii Ilaahay aa ka cabsataan, Ilaahay wuxuu idin yeeli doonaa wax wanaagga iyo xumaha aa ku kala saartaan. Wayukafir cankum sayi'aatikum, dembiyadiinnana Ilaahay waa dhaafi doonaa subxaana. Wayakfir lakum, Ilaahay jalla wacalaa sayi'aadkiina wuu tirtiri doonaa. Wayakfir lakum, waanu idin dembi dhaafi doonaa. Wallaahu dulfadli alcadiim. Waxaa kaloo Ilaahay uu leeyahay: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Ka Ilaahay ka cabsada ee taqwo la yimaada, yajcal lahu makhraja, Ilaahay wuxuu u yeelaa makhraj iyo waddo uu markaa kaga baxo dhib oo dhan. Wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib, waxaanu Ilaahay ka arsaaqaa meel aanu filan, meel aanu ku talagelin oo xisaabtaba aan ugu jirin baa Ilaahay ka arsaaqaa addoonka. Waxaa kaloo Ilaahay jalla wacalaa uu inoo tilmaamay: waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Ka Ilaahay ka cabsada ee cabsida Ilaahay ku dadaala, Ilaahay jalla wacalaa arrinkiisa oo dhan fudayd ayuu uga yeeli doonaa. Wax ku cuslaanayaa ma jiraan, wax markaa uu dhibsanayo oo dhib ku keenayaana ma jiraan. Shay kasta Ilaahay jalla wacalaa fudayd ayuu markaa uga dhigaya. Waxa Ilaahay uu inoo tilmaamay cabsida iyo waxa weeyaan sabirka haddii lagu dadaalo in dhibaatooyinka cadowga oo dhan laga badbaadayo, cadowgaasoo noocyo badan oo marka waxa weeyaan mid muuqda iyo mid qarsoon intaba leh. Waxa Ilaahay uu leeyahay: wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-a. Haddii aad sabirtaan, Ilaahayna ka cabsataan, idin dhibi maayo kaydka iyo dhagarta cadowgu uu idiin dhigayo, waxba idin yeeli maysa baa Ilaahay uu leeyahay. Waxa Ilaahay uu inoo tilmaamay haddii markaa Alla ka cabsiga lagu dadaalo, thamaraadka adduunyo ee laga helayo iyo midhaha adduunyada inta la jooga laga goosanayo inay ka mid tahay xusuulu lbarakati waalkhayraati waaltuma'niina, in la helo barako, arsaaqda iyo dadka iyo waddanka iyo dhulkaba Ilaahay inuu barakeeyo, khayr iyo xasilooni iyo wanaagna markaa laga dhaxlayo. Waxa Ilaahay uu leeyahay: walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Haddii dadka meelaha ama magaalooyinka degan Ilaahay ay rumayn lahaayeen, taqwo iyo Alla ka cabsina ay ku xigsiin lahaayeen, lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard, waxaanu u furi lahayn baa Ilaahay uu leeyahay barakooyin xagga sare iyo xagga hoose intaba ka ahaaday. Walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Laakiin way beeniyeen, waana loogu taag waayey iimaankii iyo Alla ka cabsigii, markaasaanu qabannay sababta wixii ay kasbanayeen. Marka beenintu waa maraatib: kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa beeniyey, iyo kuwa markaa abaalmarintii taqwada beeniyey, iyo kuwa ficilkooda uu beeninayo nicmada Ilaahay uu siiyey inay ka shukri naqaan. Mid walbana waxaa lagu qabanayaa qadarka takdiibkiisa iyo beenintiisu inta ay leeg tahay. Marka waxaa laga yaabaa kuwa muslimiinta ah.
Haddii Ilaahay ay ka kufriyaan oo nicamkiisa ay dafiraan oo Allah jalla wacalaa mahadnaqiisa ay ilaabaan oo taqwadii iyo alla kacabsigii ay ka tagaan, waxaa haysta walaakin kadabuu fa akhadnaahum bima kaanuu yagsibuun. Way beeniyeen, markaasaanu ku qabannay sababta wixii ay kasbanayeen baa Ilaahay jalla wacalaa uu leeyahay. Waxaynu ku soo gebagabaynaynaa Ramadaan oo aynu soo dhammaysannay. Waxay u baahantahay inaad ka shaqayso Ilaahay inuu kaa aqbalo subxaanahu wa tacaala. Dadku way wada soomanaayeen sida muuqata, laakiin qof laga aqbalay garan mayno. In soomkaagii la aqbalay iyo qiyaamkaagii iyo cibaadadaadii waxaad garan karta maaha. Marka inaad ka shaqayso Ramadaan sidii Ilaahay uu kaaga aqbali lahaa, waanad ka shaqayn kartaa Ramadaan oo baxday. Walihaadaba dadkii saalixiinta ahaa waxay ahaayeen kuwo Ilaahay barya sanadka intiisa badan si Ilaahay Ramadaantoodii uu markaa u aqbalo. Marka duco fara badan inaad raaciso Ilaahay jalla wacalaa camalkaad ku soo daashay inuu kaa aqbalo, isla markaana aad Ilaahay ka cabsato Ramadaan dabadeed si Ilaahay uu kaaga aqbalo camalkii. Ilaahay jalla wacalaa waxa uu leeyahay: innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Keliya Ilaahay wuxuu camalka ka aqbalaa kuwa Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Dadka intooda kale way iska daalayaan, qabuul iyo aqbalitaanna ma helayaan, laakiin qofka Ilaahay ka cabsada subxaanah kaas ayuunbaa ku guulaysanaya Ilaahay cibaadadiisa inuu aqbalo. Markaa duco fara badan iyo camal badan oo wanaagsan iyo alla ka cabsi u kaasho in Ilaahay jalla wacalaa Ramadaantii kaa aqbalo oo camalkii aad samaysay ee soonku uu markaa u horreeyey iyo salaada iyo dikriga iyo qur'aan akhriska in Ilaahay jalla wacalaa uu kaa aqbalo. Waxaad u kaalmaysataa duco iyo alla ka cabsi inaad la timaado oo Ramadaan dabadeed xadhkaha aanad goosan. Khayrka iyo wanaagga lagama daalo, wixii aad awoodi karto la kaalay, wixii naftaada markaa aad ku dirqihi karta eed ku khasbi karta markaa ku khasab. Camalka saalixa ah ha kala jarin oo ha goyn. Waayo Nebigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: axabu alcamali ila Allahi adwamuhu wa in qal. Ilaahay jalla wacalaa camal wuxuu u jecel yahay ka la joogteeyo haba yaraadee. Marka wanaaggii aad samayn jirtay wuxuun kala soo hadh, ha ka wada tegin, wuxuun kala hadh walow haba yaraado. Farabadnida camalku maqsuud ma aha, laakiin waxa maqsuud ah ikhlaaskiisa iyo wanaagga ku jira camalka ayaa maqsuud ah. Sida awgeed baa Ilaahay uu yidhi: liyabluwakum ayukum axsanu camala, kiina ugu camalka wanaagsan si Ilaahay uu markaa u eego. Marka camalkaaga yar ee ikhlaaska iyo mutaabacada ku sifaysan ee alla kacabsigu ka muuqdo ee aad joogtayso ee aanad jarjarin, kaasaad kaga dheeraynaysaa dad camalla aad u badan sameeyey laakiin maalimaha qaarkoodna ka taga, alla kacabsigana aan ku dadaalin. Intaada yar baad markaa kaga dheeraynaysaa. Marka acmaashii aynu qaban jirnay inuu wax ka mid ah inaynaan ka wada tegin ee suuradeedii ay inoo joogto, oo mid kasta wax ka mida aada la timaado, waxaana aad joogtayso oo aanad jarin, oo maalinkaagii iyo habeenkaagii aad markaa waxa weeyaan acmaashii aad qaban jirtay wax ka sii hayso. Oo haddii Ramadaan qiyaamuleyl aad samayn jirtay, Ramadaan dabadeed ha ka tegin. Waa ceeb qofka mu'minkaa inuu camal bilaabo haddana uu gooyo, waa arrin aada u foolxun, waa arrin Ilaahay aanu jeclayn subxaanahu wa tacaala, waa arrin Nebigu calayhi asalaatu wasalaam uu in badan ka digay. Sifadiisuna waxay ahayd haddii camal wanaagsan uu sameeyo wuu joogtayn jiray Nebigu calayhi salaatu wasalaam, kamuu tegi jiray. Haddii markaa qiyaamuleyl aada samayn jirtay ha ka tegin, ragcad baa kugu filan aada la timaado, saddex baa kugu filan, inta ka badanna way kasii wanaagsan tahay. Wahaakada camalkii kale oo dhan, mid kasta wax ka mida waa inaad la timaado oo Ilaahay aada ugu dhowaato.
Oo Ramadaantaadii aad ka dhaxasho ilaa iyo inta ay kuu imanayso Ramadaanta kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr iyo wanaag haynagu gaadhsiiyo. Rabbanaa aatina fi ddunyaa xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ina nas'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilah, wsala allahu waslama.